Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu filanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Mahad Maxamed Salaad, maxaa ka jira in dagaal uu dhex maray? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman iyo khilaafaadka xubnahaasi ka dhexeeya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona waa halkan aan idinkugu falanqeyn doonaa. Saaxiibada sida tooska nagu xiranow, shan waxyaabood oo laga faa'iidi karo safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobollada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeyn ku sameyn doono barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa: maxay tahay sababta shaqada looga joojiyey guddoomiyaha degmada Afgooye? Waxaan bidhaamin doonaa xogo xasaasi ah oo arrimaha ku gadaaman iyo shaqo joojintaasi oo loo sababeeyey arrimo dhowr ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin ku gadaaman arrimahaasi oo aanu falanqeyn ku sameyn doono. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Aynu ku bilowna haddaba. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guda jira safar uu ku marayo xarumaha maamul goboleedyada. Xasan Sheekh oo dib loo doortay 15 May ayaa sugaya caleemasaarkiisa oo ku beegan 9-ka bishan, taasoo la filayo inay ka soo qayb galaan madax kala duwan oo caalami ah. Shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa aragtiyo iska soo horjeeda ka dhiibtay in wakhtigan uu madaxweynuhu aado maamul goboleedyada. Dadka duraya safarkan waxay sheegayaan in dalku uu abaar ku jiro, safarka madaxweynaha ay lacag badan ku baxayso, sidaas daraaddeed waa maxay muwaadiniintaasi aaminsan yihiin in laga maarmi karay boqolaalkaas kun oo lagu kabi karo gurmadka abaaraha dalka. Balse dhinaca kale ayaa iyaguna qaba in safarkan uu wax ka tari karo xaaladaha waaweyn ee dalka ka taagan maanta. Sheekadan waxaan ka soo koobaynaa shan arrimood oo faa'iido noqon kara oo uu dhali karo safarka madaxweynaha. Xasilooni siyaasadeed. Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo shanta maamul goboleed laba ay mucaarid tahay, saddexna ay muxaafid u tahay nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Xasan oo isna mucaaridka ka tirsanaa waxaa la duldhigay su'aal ah: sidee ula dhaqmi doontaa hoggaanka maamuladii taabacsanaa Farmaajo? Safarkan waxaa la aaminsan yahay inuu keeni karo is-aaminaad ku meel gaar ah oo u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamuladii Farmaajo ku dhowaa. Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhow qaarkood waxay sheegayaan inuusan madaxweynuhu rabin in deg deg loo colaadiyo hoggaanka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo aad ugu dhowaa nidaamkii laga adkaaday ee Farmaajo. 2, xogta iyo xaalka shacabka. Madaxweynuhu inta uu ku guda jiro safarkan wuxuu fursad u heli doonaa inuu la kulmo qeybaha bulshada ee ku nool gobollada qaar, maadaama shantii sane ee lasoo dhaafay tabashooyin ku badnaayeen. Waxyaabaha u baahan in madaxda cusub ogaadaan waa xaalka shacabka, waxa ay dowladda ka tabanayaan, dhibaatada abaaraha, amniga iyo arrimaha bulshada. Ogaanshahaasi waxay madaxweynaha cusub u sixi doontaa shaqooyinkiisa hortabinta leh, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Abaaraha iyo indhaha beesha caalamka. Inkastoo ay jiraan dad ku doodaya in qarashaadka lagu bixinayo safarka madaxweynaha inay wacnaan lahayd in dhanka abaaraha loo leexiyo, haddana dhinacyo kale waxaa taalla dood sheegaysa in socdaalka madaxweynuhu uu indhaha beesha caalamka ku soo leexin karo xaaladda abaaraha ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu Baydhabo joogay wuxuu booqday xerooyin ay degan yihiin dad ay markaasi abaaruhu soo barakiciyeen, waxayna kaalmadihii uu halkaasi ka jeediyey dhali karaan inay deeqbixiyaasha caalamiga ahi gurmadka Soomaaliya kordhiyaan. Mudnaanta madaxweynaha. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhinaca kale qeexayaa inuu madaxweynaha mudnaan xooggan siinayo mushkiladaha arrimaha gudaha.
Iyo xalintooda, waana arrin si weyn loo aqbali karo, waxaana jira dad badan oo taageersan in madaxdu muujiyaan mudnaanta arrimaha gudaha. Taageero shacab. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh waxay sida muuqata baahi weyn u qabaan inay Xasan ka dhigaan madaxweyne shacbi ah. Safarada gobollada iyo la kulanka dadweynaha ayaa la aaminsan yahay inay wax uun ka tari karaan sida kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh u raadinayaan dareenka shacabka. Shantaasi qodob iyo kuwo kale ayaa ka dhex muuqda safarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee uu ku aaday Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Waxaana sidoo kale sii socda qorshayaal kale oo ku riixayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku socdaalo deegaano iyo degmooyin kale oo dhowr ah oo gobollada dalka ka tirsan, sida saddexda maamul ee kale u dhiman ilaa iminkana uusan cagta dhigin ee Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle. Waa maxay sababta shaqada looga joojiyey guddoomiyaha degmada Afgooye? Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamed waa Maxaad Maxamed Ciise ayaa shaqada ka joojiyey guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Maxamed Cumar Muudey. Shaqa ka joojinta guddoomiye Muudey lagu sameeyey ayaa loo cuskaday kadib markii uu sameeyey magacaabis uusan markaasi uusan talagelin, ku tagrifalka awoodda maamulka iyo amar diiddo uu sameeyey, sida lagu muujiyey xaanshida warqadda ah ee shaqada looga joojiyey. Waxay ku socotay Abuubakar Maxamed Cumar Muudey, og agaasimaha guud ee wasaaradda, og wasiiru dowlaha wasaaradda, og guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadaasi ayaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi, waa dib u heshiisiinta dowladda hoose, xafiiska wasiir ku-xigeenka ee dhankaasi Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta markuu arkay in guddoomiyaha degmada Afgooye uu soo saaray magacaabis sharci darro ah, taasoo sumadoodu ahayd ref MDA-XG00135, kuna taariikhsneed 30-ka bisha shanaad. Markuu markaasi arkay eedeymaha laga keenay guddoomiyaha degmada Afgooye ee la xiriira ku-tagrifalka awoodeed, amar diido iyo iska horkeenid maamul dhexdiisa ah. Markuu arkay sharciga dowladda hoose ee nambar 10 ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu go'aansaday laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha lixaad, waxa uu shaqada ka hakiyey Mudane Abuukar Maxamed Cumar Muudey, guddoomiyaha degmada Afgooye, ilaa amar dambe. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Maxamed waa Maxaad Maxamed Ciise ayay ka soo baxday. Ciise ayaa kusimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda kadib markii wasiirkii xilkaasi hayay uu noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Inta badan wasiirada dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad goboleedkaasi oo xubno ka noqday baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda waxaa boosaskooda sii haya ka ah ku-xigeenada, maadaama madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan bixin boosaskii ay markaasi ka tageen xubnahaasi ilaa iyo iminka. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in khilaaf iyo markaasi dagaal uu soo dhex galay Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidanka xoogga ah iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha hay'adda nabad sugidda ah. Sida xoga aanu helayno ay sheegayaan, labadan xubnood oo kol sii horeysay markaasi aad u kala fogaa ayaa iminka isugu soo dhacay hal god, maadaama talisada ciidanka xoogga iyo ciidanka NISA ay markaasi ku kala hogaaminayaan. Inkastoo kol hore Mahad Salaad uu xubnaha eedeynta Farmaajo kala duldhici jiray inay u adeegaan uu ka mid ahaa Odowaa Yuusuf Raage, waxaa wararku ay sheegayaan in Odowaa Yuusuf Raage iyo Mahad Maxamed Salaad ay soo kala dhexgalay cilaaqaad xumo ama khilaaf la xidhiidha arrimaha wada shaqeynta, kuwaasi oo markaasi hay'addaasi nabad sugiddu ay waddo dhaqdhaqaaqyo ku adgadaaman arrimaha baariso dhowr ah oo ay markaasi hay'addu sameynayso. Dhacdooyinkaas ayaa la sheegay in Mahad Maxamed Salaad iyo Odawaa ay isku khilaafeen, taasi oo keentay in khilaafkoodu u cirkiisu shareero, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan. Odawaa ayaa ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee gaaray magaaladaasi Dhuusamareeb, isagoo sidoo kalena u raacay dhanka iyo Baydhabo. Socdaalkaasi ayuu qayb ka ahaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhaqdhaqaaqyo dhowra ka wada tan iyo markii la magacaabay hay'addaasi.